Runtii siday wax u dhaceenba u socday dadaalkan nimankan argagixisada lagu soo afjaraayo ee Daacish la dhaho. Dowladdu gacanna waxa weeye dagaalkay ku wadaa, gacanna shaqadii kaleo horumarka ahayd iyo gargaarka ayay ku wadaa. Shirkayaga haddaan usoo laabto su-aasha ah gargaar ku saabsan sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, labadii asbuuc oo ugu dambaysay halkan ka wadnay xarun baa gobolka ka samaysanay si dadka halkaa ka soo barakacay wax loo gaarsiin lahaa. Waxa weeye qorshihii iyo dadaaladii wax lagu gaarsiin lahaa waa sameynay. Qaybtii ugu horeysay shalay iyo ayay gaareen oo degaanada Baldhidhin, alaabtaas oo ka koobnayd hoy, macaawino cunto ah. Intii kalena waxa weeye haddaa wadnaa annagoo priority kala siinayna, inkastoo hay-adaha iyo xaaladda maantay ka jidha deeqbixiyayaasha sidii aan hore noo ahayn oo arrintan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba saamaysay, gargaarka Maraykanku bixin jiray oo dee la hakiyey, caqabad weyn bay ku noqotay dadku inay si saxa u gaaraaniin wax. Arrintaasaa challenge nagu ah, laakiin dadaalkayaga intii ahayd waan samaynay.
Dadka ilaa imika ee kasoo barakacay deegaanadaas guud ahaan waa imisa, wasiir?
Markii aan runtii eegnay inta hadda ah, dagaalku weli waa socdaa, inta hadda ah oo baahi ah oo soo barakacday 10,000 oo qoys waaye. Inta aanu anagu dowlad ahaan iyo hay-ada ahaan kulliba la sameeyey waa tiro isla 10,000 oo qoys. Dhibaatada ugu filan dee argagixisada deegaankaas waxa weeye dadku caburiyeen, dadka oo guryahoodii ay ka soo qaxiyeen oo dhaheen baxa naga taga, si aan xog iyo waxba looga helin. Marka dhinac kasta horumarkii bay dhib ku ahaayeen, dadka halkaa jooga ka hor istaageen, dowladnimadii bay ka hor istaageen, noloshii ayay ka hor istaageen ugu dambayn inay ku noolaadaan degaankoodii waxna ku helaan. Waxa weeye hay-adaha UN-ta, kuwa internationalka iyo kuwa localkaba dadaal baa ku bixinay. Qorshihii waxna waa taa ku yidhi waa la gaarsiiyey, wixii kalena haddaa wadnaa. Sidoo kale dowladda ilaa heer madaxweyne dadaal baa lagu bixiyey, wafdi caalami ah oo diyaarada khaasa wataa yimi si hawshan Qandala xaaladatan wax looga qabto. Dadaalkeedina waa lagu jiraa si sax ah iyo waqti saxa inaan wax gaarsiina ayaa rabnaa dadka insha Allah, hadday tahay gargaar iyo hadday hawlo kale tahay. Sidaa la socotana hadda hawshatan marka waxaan anagu isugu tashanay iyo waxaan hay-adahan ka qaadanay iyo wax dadka iyaga ah mooye waxna naga soo gaara ma jiraan. Haddana dee waxa weeye annagaaba isku filan oo waxay soo wadaanin ma ay jiraanin. Annaguna xilliga kan waxa weeye dadaalkayga dadka in anagu isku tashanno ayaa muhiim noo ah. Insha Allahu tacaala dadkaygana wax waa gaarsiinaynaa, waxna waa gaarsiinay, laakiin inaan baahiyaha dhamaystirnaa rajaynayna insha Allahu tacala, Ilahayna tawakaleen. Dadka reer Puntland oo Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ka mid ah oo dadka wax haysta ka mid ah, iyagu inay isku tashadaanin wixii dadaal dowladda ah iyo wixii aan saaxiibadeena ka heli karno waa wadnaa. Laakiin dadka Puntland awalba markay wax saas dhacaaniin iyaga ayaa qaybta koowaad qaadan jiray inay isku tashadaanin, dadkooda wax gaarsiiyaanin. Roolkaasna waxaan ugu baaqayaa annagoo qayb ka mid a ganacsatada iyo culimmada aragnay, waxaan inta kale oo fariinteedu gaarina ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataaniin dadkooda iyo degaanadooda soo barakacay inay iyagu wax gaarsiiyaaniin. Dadkaasi laba eryada ka soo barakacay, deegaanada Bildhidhin hoos yimaada degmadaas, deegaanada Iskushuban hoos yimaada, deegaanada Qandala hoos yimaada, deegaanada Borokhle, Ufayn, eryadaasoo dhan ayay u barakaceen. Magaalada Boosaaso xataa waxbaa soo gaaray, marka saasay ugu fideen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran.
Ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.